Kiisu iga balooga, kaagina waa lagaa soo qaado, waa lagala hadla inaa hadda kii lagala hadlo. Aniga ilmaha iga maqan, anaa hoogayo baay inaa
Ani maku baloogaayo ku dhahay, kuma baloogaayo, waa kula hadlaa. Haye, ila hadal. Aniga adigaan ku dhahay, maanta ana ilmaha gurigeega ay la jiraan, gacanteeda ku jiraane, Ilaahay ka sokowe, ila hadal bal. Anigaa wanaag markaan ka talina, anaa raali uga, anaa dhabarka kuu jidanaayo, anaa hoostaada joogo, anaa ku karaamadeynayo, anaa madaxa kaa shuminayo. Subxaan Allah, habar meel marka leeyahay.
Ilaahay ilmuhu gacantiisa ku jiraan, Ilaahayga abuurtay waxa biyo caloolka keenay, horta ilmuhu gacantooda ku jiraan.
Waa ku dhahay, Ilaahay ka sokow aan ku dhahay, waa Ilaah kaaga soo bilaabayba maku diiday. Ani kulliga Ilaahay gacantiisa ku jirnaa. Xasbi Allah, ani qof muslina ahay, habar yar, Ilaahay gacantiisa ku jirnaa.
Muslim waa tahay, Islaam waa tahay, qof diinla waa tahay, aad iyo aad.
Ma ogtahay, habar yar? Ma ogtahay, habar yar? Macaantoy, waa ku dhigaa, bilaahi calayka, habar yar, ma ogtahay had saacaas ay hadlaysid laba cid oo muslim oo Soomaaliyada kugu afo kugu diida dhexdoodaad ku barisay? Ma ogtahay laba gaal faajiriin ah oo Ilaahay ku caasiya dhexdoodaad ku baryaa? You know habar yar that.
Adoo saas og, adoo saas og, aniga sida lee galay iga xaal mari ilaa baxdo intaan sii socdo ooy
Anaa ku xaal marinaayo, habar yar.
Iga soo xaal mariya dadka noo bandhiga.
Anaa ku xaal marinaayo, anaa ku xaal marinaayo. Ilaahay magaciisaan ku dhaarinaya, anigaa ku xaal marinaayo. Madaxa meel kasta maanta la salaax ma jirta, madaxaada salaaxa diyaar ma tahay, habar yar? Xataa hadday tiraahdo lugaheeda dhunka, waa ku dhunkana maanta.
Maya.
Bes, halkaas noogu jooji, halkaas noogu jooji, noo jooji.
Ku badbaadinaa.
Noo jooji marka, noo jooji.
Lugaheeda dhunka hadday tiraahdo ku dhunkana maanta, diyaar ma tahay?
Noo jooji.
Dhunkanaya ku dhahay, iska
Ma joojina.
Aha.
Lugahaaga anaa qabsanayo. Nolosheeda hooyaday ma qabsanin ay dhashay, laakiin iqri Jibriilaan ku badbaadinaa oo Ilaahay
Ilaahay Jibriil waa qaan gaareen.
Noo jooji marka. Waxaa weeye kiiskan kiis adagba weeye, waaba kiis adagba.
Waxaan maqli jiray boqol Ilaahay taqaana lagama
Dahaba marka qofka saan kuula hadlaysay maxaa iska bedela marka? Qofka saan kuula hadlaysay maxaa gaarsiiyey heer lagu diido ilmahaaga inaad la hadasho sa hooyatee?
Daaro waxaa diiday
Dad waa ka jawaabtay Maxamed, Maxamed, no.
Adigu maxaa uga jawaabaysaa, Maxamed? Ma u diisay?
Maxamed, iyadaa ka jawaabaysa dee, adigaa ka jawaabay.
Daahirow, Waxaa ka qalqaliyey gabadhan.
May wax yaraan intii fahansiina.
Horta anigu Hana Abuukaraan la xiriiray oo dad igu soo xira.
Haye.
Hana Abuukar markaan la xiriiray waxaan idhi, walaalay, laba gabdhoodaan nahay, Holan dad joogaa ilma naga haysta, dhibkaasaan haysta, Hanoy. Hana waxay tidhi, aniga ayaa idiin shaqaynaya ee isuga. Hana maalintii ay moobeelkaiga qabatay habeenkeedii ku dhardhaartay.
Haye.
Waxay ku tiri, dayuuseen yahay tuugada oo wadanka joogto ilmaha islaamka xaday, maxaad ka wadiiri tiri, war sida gabdhaha ilmahooda seed ugu diideenaa leeyihi.
Haye.
Markaas laba wiilaa u joogta ayada, Maxamed iyo Maahirka sheegada u jooga. Markaasay tiri, labada adigu aad dhasho hadda saqiirka aan inta kaa qaadan gaalada dhakab ku siihay, tiri, adigana xabsigan ku geeyahaa.
Haye.
Habeenkii dambe ay iyada ordayda isoo gashay.
Haye.
Waxay tiri, habaryaray, waa ku baryeynaa, laba gaal faajira ku dhexeydaa, laba islaanad ku hoyataa, habaryarey. Aniga hooyaday waxay tiri, waa naag cayra, ayeeday waa naag saleebaana, haddeeraa xamarkaaga wacaa, anaa diyaarad kuu soo saaraa, habareysa ilada. Waxaan ku yiri markii baryihii iga badiday, waxaa i gashay bila'aadinimo. Waxaan is idhi, Dahaboy, adiga waxay kugu dhicilaan waa kugu dhaceen, waa sax, wadan shisheeyay joogtaa, ilmaha ninka dhalana waa walaalka, ayagii eedaad u tahay, intii balaaya garabsa lahayd hana iskala hadalo, hana been u sheego dhe. Ayad marka ilaa saanay u dhaarato, qof dhaarta darta ku dhaaraa, qofkan aaminna ka liita, moogta.
Haye.
Waxaa ku idhi hana inta wacahanooy, abbaay Xasane, ani ilma adeeraan nahay, dad walaalahaan nahay, waa heshiinay, kiiskiina halkaas ku dhammaaday. Haye abbaa, khayr Allah ku siiya, tiri, haddaad heshiidiin.
Waaye.
Kabacdi ay darsin caaya ii soo dirtay markii ogaatay hana inaan joojiyey ee sheekadii burburtay oo bila laga joogay, ay igu dhibca badsatay.
Iyada yay taa naagtaanu marka?
Aniga walaalow, naagtaanu ciday tahay anigu ma garanayo. Waa Dagoodi mar baan maqlay, waa Biyo Maal mar baan maqlay. Anigu gabadhaas qabiilkeeda ma sixi karo, laakiin afkeedan waxaan ka hayaa inay leedahay hooyadayna waa cayr, ayeydayna waa Saleebaan.
Anaa ogaana igu jira marka qolada tahay.
Saransoor, saransooraan galnay, reer saransoor yihiin.
Sansoor Soomaalo waaye, waa kuwa boqorku waa ikaadi.
Haa, waa ayaga.
Kuwa boqorka way kula.
Anaa hadda ku sheegay qabiilka. Adi ma taqaanaa qabiilkeeda gabadheeda, Manaali?
May.
Wallahi haddaan soo weydiin rabaa isaga qof baan weydiinaya.
Anigana qofaan weydiina sug horta one minute. Bismillaahi araxmaani raxiim. Waryaa, dunida dulmiyaa ka jira. Dunidan aan ku nool nahay xun baa ka jira. Seeg hooyo ilmaheeda lagula dooda.
Oreedha Daahirow, anigu waan seexanayaa. Lamarka ninka madowgaan ku siinaya hal mar arrintaan kugu celiyay weyne, insha Allahu tacaala.
Hal mar sug, one minute sug. Mar ii sug.
Qofka weydiisaa wuxuu ku leeyahay ma garanayo. Muuji. Adigu waa daa. Waxaasoo dhan kasoo taga. War miyaydan waalid ahayn? Soo ilmihii idinka dilma joogo. Ilmahan xitaa uma fiicna carabka iyo baraafid ka baxa publican waxaanoo ma u ogoshahay oo intaa ma aqbalaysaa? May. Si kasta inta la yidhi haddana waxaa laguu soo daliilinaya 15 xadiis. Bal adigu 15 xadiis iyo waxaan ku uri dad waalid iyo hooyo u diidan ilmahooda ma isqabanayaan Soomaaliya? Halkay iska qabtaan? 15 xadiis baa laabta lagaa saaraya, waxaana lagu odhanayaa may, lama xidhiidhsiinayno.
Manaaley, manaaley, intuu Daahir maqan yahan ka faa'iidaysanaynaa last minute-ka gunaanadkeedii yani.
Waxaa ugu daran kiisay Maxamed Daawud iyo
Maya dhegeyso, ha wajibiin wajibiin, maya dhegeyso.
Ka soco, ka soco Maxamed Daawudo, biliyo biliyo tira reerka godkooday biyo ugu galeen. Ka soco.
Waa kana baryaha aakhirka ay baryaysa ay baryotamaysa, dhegeyso.
Sii daa.
Wallahi, wallahi, waxaad maanta dhashaa kugu baryaa oo caloosheeda guba. Ilaahay ku qalqay ka baqa, guriga waxaad ku jirtaa Alle ku qalqay ka baqa. Wejigoodana ay dhibaa farxumada ka muuqataa bari waxay ka baqayaan waxay tahay dhibaatada dadkay ku hayaan. Ilaahay ka baqa. Runaa kuu sheegaa maanta.
Gaalada ka cabsi.
Wallahi Ilaahay ka baqa barya, Alle kuunta ka baq. Wallahi 2 mitira ku sugan ilmahan ereyga nooga daa. Dad ehle culumee mujtamac Soomaaliyeed ah qof walba af ku hay.
Haye, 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 culimo Soomaaliyeed oo ah dadku ka dhashay isku soo wac, waa kaa qaatay, waan ogolaha.
Waryaa, Naagta ninkana naagta laga buuxiyaa ku sabri waayey.
Ilaahay ka baq. Ilaahay ka baq.
Laa ilaaha
Wallahi hadaadu rabin amre ma rabo, anaa kursana, anaa haysana, anaa rabo amre iska daa. Way ku soo raadinaa, anaa kaaga ballan qaadaya kula maalinta iskuul dhameeya, laakiin amre ka daa sidaa, amre ka daa wallahi.
Iskuul dhameeyaan baan kula hadalsiinaya kulaha.
Cabdi Xuseen waxay weydiin saqbaraagan ayadoo la joogo waagii igu barisaa dusheeda ugu oynaa inay adigana kula soo hadasho. Alle kuunta ka baq abri.
Hadda ayaga maya, su'aal Maxamed.
Wallahi adduunka mataacu qaliil wax waa laga tegaa abaryara. Ilaahay ka baq abar, Ilaahay ka baq abar, Ilaahay ka baq. Alle kuunta ka baq maanta.
Ubax, ila hadal. Ubaxa, ila hadal.
Wax kale ma ku dhahayo aniga.
Horta ila hadal.
Wax kale ma ku dhahayo aniga.
Haddaad ikhra dusheeda ku oyday ani aniga ila hadashay, hadday oohin kaaga keento oo intaas aad baryeed Ilaahay kugu ogyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo taasu daacad kaa tahay yaa oo kitaab Ilaahay aad ku martid, adaa dhalay, waana kuu dayhaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta hadalkaan ku leeyahay Allah, Allah, ani adigana khalqayaan ku dharanaan ku dhaa, waa iga daacad, waa iga dhab. Kulama hadli lahaan haddaan wanaag rabin, kulama hadli lahaan, wanaagaan rabaa.
Haye noowa.
Markaasaan ereyga ka badbaadina, ereygaan ka badbaadina, waa ku barya.
Haye noowa.
Wax kale ha fiirinin, alle kuusa ka baq. Ayagu daneen naftaada ha u daneenin, ane ha ii daneenin. Iska ilow Nuur Ciise warkiisa, iska ilow cid kale, iska ilow abri. Adigaa dhashay, hooyaa tahay, cidna ma kuu diidin. Ilaahay ka baq. Waa kuu sheegaa maanta aniga adigaan isku keena maanta Ilaahay qadaray.
Ubaxay, ila hadal. Ubaxay, ani horta ilmo hooyanimo ima yaqaanaan, waa dadkan shala arkay.
Maogta aniga hooyaday maogta inay soo xanaanato shalay darad maalinta videoga aragto maanta ka inay xanaanaysa maogtahay. Maalin kasta inaa xaqiiqada jiro u sheegi jiro maogta. Haddaa been ku sheega qora lambarkeeda ku siina hadda.
Weligaas horta fiiri, Ubaxay, Ubax, horta adaan ooyin.
Haddaa qof xunaya ku dhahay intaa qadkaada ku jiro wax hooyaday maanta wax.
Fiiri horta Ubaxay, anoo Horta Ubaxay, ha anugu kuma caayin, hawreere, ha ooyin, dhib kumaana geysan.
Lambarka hormuudkee.
Kusoo qaldanta may soo wacday hadday ilmahaygu xun yihiin oy ayagu i diideen intay soo wacday habaryar balcay dhiig wey.
Shalay inaan kusoo wacay kala ma ogid adiga. Hadda ka hor waxaa dhahday ikhray soo wacday, anigoo ahay qofkii kusoo wacay, aniga ahay oo ikhrisay kaa dhigay.
Waa dareemay.
Yaa.
Degaan rabay aniga.
Maya.
Aniga ikhra ahay anigoo
Inaana qof xun ahayn, inaana qof xun horta inaysan gabadheeda anigu laftirka dad badan u sheega caawa nool inaana qof xun ahayn. Marka ay tiri oo eedda way fiican tahay, qur-aankayna bartaa dadka ilmo hooyo la'aana maay. Marka ay tiri aabbaha iyo eedada waa fiican yihiin, gaalkaa raaci, ma ku yidhi, ma ku yidhi?
Hadda haddeertan ani adiga
Har kalaanaan xunta iga maqasho horta inaan ilmahayga jecelahay, ilmahayga inaan jecelahay, anoo umula oo saddex habeen kuugu legeeyo oo kaar kusoo shubtay, xitaa heerkeedii gaartay. Fiir gabadhaadii aan lacag iguma jirtay, hooyo isoo waxaa tiri waa Iqra Xasan Ciise i dhegeysi.
Waxaan ku dareensiinayay haddaan lacagteeda kugu soo wici lahay tuunaa ku geli lahay, laakiin waxaan dareensiinayay inaan ilmaha hayo lacag haysana haddaan ku rabin ama aanan wanaag ka talinaynin. Markaasna dhibkaana maqlay oo xalka ugu horreeya ama xalka ugu wanaagsana kaas waa Waana ku degtay, waana aamustay.
Fiiri. Wallaahi aanu ku degin, wallaahi inaanu ku degin, oo bilaahi inaanu ku degin. Inta lay qaado subaxi hooska subaxnimo lay dhigi jiro oo lay soo qaado hooska galabnimo lay dhigi jiro, saaxiib kuma aana degin. Tayda adduunyada Ilaahay qofku beriis uga qora ma dhinta. Habar yar aniga ubaxay haddaaba midaas hor iigu samayday eragaan ogaana aan kugula hadlay oo wanaagiisa aada ogeed, dayaan laga tegin, aabbayaan caasi lagu noqon, gaalada yaan la raacin, aan kugula hadlay oo sidii gabadhayda aan kuu waaniyey. Hadeerna caawa aad qoranta ubaxay kuma aamini karee. Raallow, macsalaama.
Maca salaama naafaqada weynaatay.
Macsalaama, macsalaama.
Lagama harayo marka waxba kuma aamini karo anaa idhiin.
Macsalaama. Horta taas ba haddaad ugu samayday oo caawa qiratay, nabaday, macsalaama.
Maxamed Daawudow, waxaan rabaa inaan hadal hadal, sii daa, sii daa, cod baad wadaa miyaa?
Maya, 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 waa muhiimadan ka raacay meesha ugu dambeysa uu codku
Okay, Maxamed Daawudow, anigu muhiimadan hadda iminka kelmadda iminka ku ooyeysay markay iska ooynaysay leedahay marka ilmuhu iskuul dhameeyaan waa kelmadda haddana lagu lahaa. Ilmo ay dhowr iyo toban sano hooyadood aragtay oy leedahay ila hadalsii oo la leeyahay waxaan kula hadalsiinaynaa markay iskuul dhameeyaan. Soomaaliya weligii ma aragteen? Hadda waa taqiratay hadalka inoo sheeg. Wallaahi horta dahabaynadan ma xalaal tahay oo aan intaad ka sheekaysay noo sheekaysay kelmad beena ku darin ayaan maanta kuu saxiixaya. Hadalkaa waad nooga sheekaysay inaad ay layskaga kaa soo dhigo lagu soo waco intaad meel tagtay, waa taana qiratay. Subxaan Allah, waa qofkaa qofka diinta hadda daliilinaysaa, waa naagta iska oynaysaa Soomaaliyeed.
Hadda Xasan Ciise wuxuu la samri waayey mlaale oo raaliya wuxuu ilaa ninka naagtiisa laga Ninka naagtiisa ila laga booyey hadduu samri waayey oo waxa uu ka qanci waayey waa naagtiisa booyday ila ninka walle wax badanay booydaa.
Marka waan yaabay anigu.
Wallaahi Maxamedow, hana Abuukar Ilaahay ajar iyo xasanaad Allaha siiyo. Hana Abuukar kor Allaha ka dhiga. Anaa lugta iska qabtay mar hore ilmahayga heli lahaa ee anaa beer jileeca oo isir waa gabar Soomaaliyeed, waa waalid ilmihii eedaad u tahaa xumeyna ay gasho. Wallaahi billah mar horan ka aarsa lahaa.
Caawa haddii madaxa gebigood laga guro maqas, haddii gebigood madaxa looga guro oo aan qof ka harin, wallaahi bilaahi tollaahi inaan qof ka hadli karin. Haddii la yidhaha hadda waa la gurbinaya, madaxa laga wada tooga haddii la yidhaha qodobkaasba inta soo gudbay kan oo soo martay, haddii la yidhaha waa la kajaraada ka hadli karin.
Wallaahi ma halkaas maray sheegay ee naagteeda manaane waxay isoo wici jirtay 2 toddobaad, 2 bilood ka badan ee waxay iskaga kay dhigi jirtay gabadha sanadba lacag anoo hayn. Wallaahi waxaan arkaanoo qof islaam inta wac lacag kaara ka qaatay oo odagayga inta wac lacag kaara ka qaaday.
Subxaan Allah. Hadda markaad ku tiri xitaa lacag maan haynin waxay kugu jawaabtay waxaan silituun baa gelaya ku tahay, balse kuu dhibaysay qof Afrika jooga ay u dhibaysay Soomaaliya ay ku lahayd. Hadda waxay tahay anoo lacag haysan baad xitaa adi lahayd isoo waca masaan cararaya ku tahay. Haddaan ku soo wici lahaa anoo lacag kasoo shubay adduun baa ku geli lahaa. Bal xitaa dhibaatada u geysanaysa eeg hooyada ku socota haboy.
Say ii gashay weli qof loo gala maarag, laakiin waxaan ku samra markay i tiri laba gaalan dhex joogaa oo laba islaana joogtaa, walaa calooshay xanuunta oohinteeda ay qaaday. Saa waxaan isiri dahabooy adduunkan waa ka tegee.
Weligaa ayaa Allah adigu daacadahaw, weligaa ayaa Allah daacadahaw, sax.
Adduunkan waa ka tegee dahabey. Waxaan isiri ilmahaan ha ingilaaban oo haddana cunug islaan hadduu madaxaa ku gaalooba waa dhibaato inteeda la ege inaad iska daydaa kuu roon balse yeesha arag. Ilaahan ku dhaartay waa la ooyay habeenka ooyay gabadhaas say diinka ay aayadaha ay daliilidaa ay qaadaba lilaahi aan ka dhig ay ii noqoto.
Qolo kastoo cadaab u socota waxaa loo hormariyaa la yidhi shiiq.
99-ka qofaa layidhi nin shiiqa u horeeya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Marka manaanay aniga naagtaanu awaley ma iga soo siida, ma hadda aamin dhan layguma arko.
Hadda sheekadii adiga lagugu hayay baa aniga lai bilaabay.
Waxaan isleeyahay
Ilaa shalay hanjabaad baa igu socota, kolba sawir booliis baa lai soo dirayaa, waanu haynaa dareyskaaga. Waxaan ku wiri cirka ma aragteen cirka? Haddana waan lay cirka jeex soo dumiya, maba i yaqaanaan ba anigu, maba naxaba. Waxaan ku wiri cirka jeex soo dumiya, oo waxaan ku dhahaa hanjabin baan ku waxay warqadan iyo anqiftiga ii soo diraysaan.
Dhegeyso.
Aniga wada watay kale baan ku wiri.
Dhegeyso. Waxaan waaba shaqadeennii, Manaali, waxaa naga dhaaf.
Waxaan waa shaqadayda.
Waxaan waaba shaqadeenni annaga, shaqadeennu annaga taliyaha booliiska iyo boqorro dalkan haddii aan rabaka aan falaqayn karnaa. Annagu shaqo kuma leh annagu cadaalad raadinayna dadka iska dhaaf, annagu dad cadaalad raadinaya nahay.
Aqoon la'aan baa
Waxaan haddii bila sharafaa nagula siinaa, waxaani haddii na ogaalee dowladda Holland shaqada aan hayno bila sharafayna siin lahaydba. Waxaana waa iska ribaadiyaal, wada ribaadiyaalaho. Naagtu waa dagoodiya lagu yiri, laakiin ma hubo ay dheheen, ma hubo. Qof aan la hadla wuxuu yiri ma hubo, laakiin naagtu waa dagoodiye, saasay noo sheegatay.
Gebigood ehlo khayr aad noqoteen, gebigood ehlo khayr aad tihiin. Ilaahay iyo rabbi
Walaa annaga cid nooga baqmayno, waxaas iska dhaaf. Waxaan annaga dowladda
Ehlo khayr, ehlo khayr.
Annaga dowladda hore waana taqaanaa, waxaan qabanay, waxaan ka shaqeynay waa taqaanaa. Qofna wax lagu weydiin maayo. Annagu maxkamadda ugu sarreysa dalkan aan weligiis saaraa jirnay, waxaan naqaanaa sharcigaa ka jire. Ee qaran jecel aan dhegeysanna marka. Qaran jecel, haye.
Maxamed iyo Dahabo iska fasax marka.
Maxamed iyo Daabo annaga processaan gelaynaa, wada hadal kale ma jiro.
Aa kuu joogta haa, Saafi Cumaraa kuu joogta. Marka labadiin waa laydin soo qabanaa, Maxamed iyo Dahabo.
Maxamed iyo Daabo waa idin fasaxnay, habeenka idin wacnaado, waa inoo process kale.
Okay.
Telefonkooda isoo dhig, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim.